Tirada ardayda sanad kasta dhammaysta heerka koowaad ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha dalka ayaa marba marka ka dambaysa koror samaynaya. Marka laga shidaal qaato sanadkii ugu dambeeyey ee 2016-kii, ku dhowaad 6000 oo arday ayaa ka qalinjibiyey jaamacadaha dalka. Intooda badan waxay la kulmaan shaqo la'aan. Sababaha la xidhiidha arrintaasi badi waxaa loo nisbeeyaa aqoonsi la'aanta dalkeenna, taasi oo shuruud looga dhigo inaan dalku heli karin maalgelin ballaadhan oo caalami ah oo laga dhalin karo adeegyo bulshadu ka faa'iidaysato, laguna yareeyo shaqo la'aanta. Sidoo kale waxaa lala xidhiidhiyaa inay kala badan yihiin tirada ardayda dhammaysatay jaamacadaha iyo kaalmaha shaqo ee bannaan. Arrimaha kale ee lala xidhiidhiyo in ay bilaa shaqo ku dhacaan ardaydu waxaa ka mid ah iyagoo ardayda jaamacadaha dhammaystaa markasta raadiya shaqo sare iyo inaanay isku dayin inay la yimaadaan hal abuurnimo. Fursadaha soo baxa ee shaqo ayay dadka qaarkood qabaan inaan loo marin sifihii ku habboonaa, kuwaasi oo u arka inay tahay sabab ka mid ah kuwa tilmaamta u ah duruufaha hortaagan ardayda jaamacadaha dhammeeya inay helaan shaqo oo aqoontooda lagu tixgelin waayo. Fu'aad Axmed Ismaaciil oo bartay kuliyadda MSIT waxa uu jaamacadda dhammaystay 2014-kii, halka Baashe Muuse Maxamuud oo bartay kuliyadda telecommunication engineeringa uu isna jaamacadda dhammaystay 2015-kii. Labadooduba ilaa haatan ma hayaan wax shaqo ah. Waxay ii sheegeen inay marar badan isku dayeen raaditaanka shaqo, hase ahaatee aanay weli helin. Waxay iga warrameen sababaha ka hor istaagay.
Waxyaaba waxaa kaga mid ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, disfair baan oran karnaa, cadaalad darro wixii dhacda. Waxaa dhici karta corruption, wixii oo aan dee si dee saxa oo qofkii aqoontiisa aan dee ku salaysnayn aan loo tixgelinin. Waxyaabaha ayaa, allahuma salli calaa Maxamed, aan lahaa wixii dee lagu saleynayoba haddaynu naqaano selective tribulation, waxa weeyaan iyadoo loogu saleynayo qabyaaladnimo, wejinimo, garasho. Waxyaabaha miran bay iga hor istaageen hadda shaqaan caadi waxaan aan apply gareeyo. Way jirtaa dhowr meelood aan geeyay CV-yadeedii oon imtixaankii galo, shortlistkan kusoo baxay. Markii dambena la yidhi waad waxa shortlistkii waad ku hadhay oo waanu ku garaweynay amana waanu kula soo hadlaynaa bilmetal, waxyaabaha caynkaas oo kale.
Maadaama, Maxamedow, maanta waddankeena ay yar badan tahay xagga qabyaaladdu uu janjeero, haddana way jiraan meelaha aan CV geeyey oo aanay iga soo bixin. Haa, way jiraanoo dee kolleyto waddanka cadaalad sidaas maanta kama jirto. Taana waxaa keenay baan odhan karaa anigu xaggan qabyaaladda. Maadaama qabyaaladda aad inoogu faaftay, waxaa dhici kartaa inay cadaalad darro noqoto, waayo qofku markuu CV-gii soo xaraysto, qofkii kale ee bini'aadanka ahaa ee CV-yada qabanayay intaasoo qof baa daba taagan. Taasina run ahaantii caqabad way ku keenaysaa qofka, haa, oo dee markaad aqoontaada iyo isku qiimayso, Allah mustacaan, aad isku qiimayso halka amba sida lagugu soo celiyey wixii aad codsatay, waa run way kugu imanaysaa, niyadjab ayaa kugu yar dhacaya.
Waxa kale oo ay iga warrameen saamaynta nololeed ee ay ku yeelatay shaqo la'aantu.
Wallaahi horta saameyn waa run oo yeelanaysaayoo dee qofkii wuu isku jawaabayaa oo amba su'aalo isweydiinaya, naftiisa weydiinaya, wuxuu odhanayaa dee intaasoo dhan baa wax lagu soo barayay, amba caqabad baaba xagga xaafadda kaga iman kartaba. Kolley, Maxamedow, way jiraan caqabadaha xagga xaafadda kaga iman kara. Waxaa ka mid ah in qofkii lagu dhahdo: "Maxaad u shaqa tagi weyday? Intaasoo dhan baad wax soo baranaysay, maanta qof mutacalina baa tahay." Kolleyba haddana intaa waanu, ma garanaysaa, u dhabar adeegaynaa annagoo xaaladda dalka eegayna.
Wallaahi saameyn aad u weyn ba wallaahi, Maxamed, igu yeelatay. Waxa weeyaan wixii de markii lagu tixgelin waayey, waxa kugu dhacaya dismoral, wixii niyadjab baa kugu dhacaya de. Wixii marka aad dhowr meelood aad xariistay, haddana lagu soo jawaabweynayo, aroor walbaad kala haysid ood wixii aad u korisid, allah masal, geed gaaban iyo geed dheer, oo haddana wixii baan suurtagelin. Marka waxyaaba waxay igu noqotay in wixii baan dee ka niyad jabo. Marka qaarkood baan isidhaahda wixii mad iskaba daysayood faraha uga qaadaba. Wallaahi xaafadda aad iyo aad igu haysaa. Xaafadda waxa weeyaan dee kolley waxa weeyaan waa seer, waxa weeyaan waa nolosha caynkaasa. Kolley aabbaa soo shaqeyn, marka aabba soo shaqeeyo 12 sano wax lagu beriyey, waxay noqonaysaa inaad maanta halkii dee aabbo aad buuxiso, xaafadii halkeedii aad dee kusii wadide. Marka waxa weeyaan dee waxay igu noqotay dismoral. Wixii dee marka lagu raado wixii maad helin shaqo, maxaad qabanaysaa? Gurigii ka bax oo shaqo raadso, waxyaabahaas.
Cilmi baadhisyo la sameeyey waxaa lagu ogaaday ardayda dhammaysata kuliyadaha kala duwan ee jaamacaduhu inay xoogga saaraan sidii ay ku heli lahaayeen shaqooyin diyaarsan oo aanay isku dayin inay la yimaadaan hal abuurnimo shaqo abuuris ah, iyo sidoo kale inaanay diyaar u ahayn inay bilaabaan shaqo hoose. Haddaba mar aan wax ka weydiiyey Fu'aad iyo Baashe, waxa ay ku jawaabeen sida.
Qof kastoo bini'aadana Ilaahay wuu siiyey awood. Waan samayn karaa oo waxba igama hortaagnaa, laakiin weli hadda anaan ku dhaqaaqin, laakiin waan ku guda jiraa insha Allah inaan sameeyo.
Taana waxay iga hor istaagay qaybtii maalgelinta. Wixii, allahuma salli cala Maxamed, kulli allahuma gacmo wadajir wax ku gooyeen de hore Soomaalida ku mahmaaday. Waxa weeyaan dee wixii waxa weeyaan dee basic laga bilaaba, wixii size baa laga bilaabaa. Wixii haddana cid ku kobcinaysa, cid gacantii ku qabanaysa, ku odhanaysa dee waxa dee aynu ha qabtirna, aynu hadal qaadano, dee wixii baan jirin. Marka qaybta waxaan oran karna maalgelinta ayaa aad iyo aad iiga hortaagan iyada laftirkeeda.
Injineer Siciid Cabdi Xasan waa macalin wax ka dhiga shan jaamacadood oo dalka ah. Sidoo kalena waxa uu ka tirsan yahay ururka tababarada xirfadaha shaqa abuurisnimo ee Alnuur, oo uu ka bixiyo tababar la xidhiidha sida loo samayn karo hal abuurnimo shaqo. Waxaanu weydiinay duruufaha hortaagan in ardayda dhammaysta jaamacaduhu ay inta badan noqdaan bilaa shaqo. Su-aashaas iyo su-aalo kale oo arrintani la xidhiidha oo aanu weydiinay waxauu kaga jawaabay sidan.
Kolley haddii su-aashaasi aan isku dayo jawaabteeda, waxyaabo badan ayaa sababi kara inuu ardayga jaamacadda qalinjabiyaa uu shaqo waayo. Waxyaabaha waxaa ka mid a kow, tusaale ahaan sanadkii dhaweyto waxaa qalinjabiyey Somaliland gudaheega arday ka badan 5000 oo arday oo jaamacadaha private-ka iyo kuwa dowliga kasoo qalinjabiyey. Taa macnaheega waxaa loo baahan yahay 5000 oo shaqo in wadanka gudihiisa laga helo. Taasina ma jirto fursad u dhow. Haddii xitaa niraahno 10% ma jirto markaasi fursado ka banaan wadanka gudihiisa shaqooyin diyaara oo xafiis khaasatan loo shaqo tego. Marka taa laga yimaado oo ah markaasi inayna jirin shaqo aada u ballaaran oo ardaydu markaasi ay heli karaan, waxaa taa usii dheer ardayda iyaga laftooda oo aan ku dhiiranaynin inay iyagu shaqo abuurtaan oo ay kasoo bilaabaan eber ilaa iyo maxay meesha ugu sarreysa. Ardaydu waxay inta badan ku fikiraan inay ka bilaabaan meel sare, xafiis qurux badan iyo mushaar qurux badan oo aada loo tixgeliyo ayay jecel yihiin. Taanay namada deeqdo. Markaa ta koowaad ee ugu weyn waxa weeyaan ardaydii oo aada u fara badan iyo shaqo la-aan xoogan oo wadankii ka jirta. Ta kale soo raaci karta waxaa ka mid ah ardayda laftooda oo marka hore jaamacadaha ku jiraan ba aaminsan inay shaqalaan jirto, inay cadaalad dareyna ay jirto. Taasina markaasi ay sababto in ardaygii markaasi uu raadsan waayo shaqooyinkii. Haddii uu shaqooyinkii raadsadana in muxuu ahaa uu la kulmo caqabado xagga suuqa ah, taasoo keeni karta kow, number one, isagoo ardaygii aan la barin sida ugu macquulsan ee loo shaqo tago, waa ta koowaad. Iyo sida oo kale haddii xitaa uu dalbadana meelaha qaar uu weji gabax uu kaga yimaado. Waxyaabahaasi ayaa sababi kara.
Waay, Engineer Saciid, sidee xal loogu heli karaa marka arrintaas ay kulatay?
Kolley waxay u baahan tahay masaladaasi oo dee suuqa waxa u dhexeeya ardayda soo qalinjabinaysa iyo fursadaha shaqooyinka ee jira ee waddanka ka bannaan. Marka koowaad waxaa muhiima inay ardayda iyo waalidiinta iyo jaamacadaha iyo dowladdu intuba inay garowsadaan marka koowaad. Haddaba waxyaabaha keeni kara inuu xal keeni karo, kow waxaa ka mid ah in ardaydu jaamacadaha markay ku jiraan in si fiican wax loo baro, la baro skill. Waxaa laga daalay oo in badan culays ku ah in cashar loo dhigo hadaluuna, laakiin loo baahan yahay xirfad gacanta laga qabto ayaa loo baahan yahay. Ta kale labaad, waxaa muhiima in ardaydu ay garowsadaan in ay jirto in uu ku qanco inuu meel hoose ka bilaabo, maadaama markii iskuulka uu bilaabayay wuxuu ogolaaday in alif iyo ba uu ka bilaabo iyo ba iyo ta. Hadduu maalintaa diidi lahaa oo waran lahaa alif iyo ba kama bilaabayo, waxaan rabaa inaan markaasi heer jaamacadeed ka bilaabo, heerkaa ma soo gaadheen. Maadaama uu markaasi heerkaa jaamacadeed kusoo gaadhay, meeshii ugu hooseysuu ka bilaabay, maanta suuqa wuxuu ka taagan yahay meeshii ugu hooseysa. Waa inuu ogolaadaa inuu ka bilaabo alif iyo ba, uu ku qancaa meesha ugu hooseysa, oo ardaydeena la baro inay markaasi xafiis oo loo shaqo taga ay tahay qofku markuu muddo uu shaqeeyo oo xirfad uu yeesho, laakiin marka hore ay tahay markaa inuusa soo saaro. Tusaale ahaan ardaygu isagu inuu shaqo uu abuurto oo haba noqoto meesha ugu hooseysa, taasoo sababi karta markaa inuu shaqooyin badan helo, uu fiiriyo meelaha waaweyn ee maanta uu rabo inuu shaqo tago oo Somaliland oo dhan ka caana. Intuba berigii hore mid qof shaqo haystay may jira. Waxay ka bilaabeen eber bay ka bilaabeen, waxayna gaadheen heerkaa maanta arday kastoo jaamacad jooga uu ku riyoonayo shirkadaas amba goobtaas inuu shaqo tago. Marka waxaa mudan inay ardaydu ay xasuustaan meelaha ay tegayaan in dadka abuuray aqoon aada u buuran ayna lahayn berigay abuurayeen, laakiinse maanta ay yihiin kuwa markaasi leh meelaha goobaha shaqey ugu weyn arday walba uu ku riyoodo. Markaa siday u bilaabeen iyaguba inuu maanta u bilaabi karo, uu ogolaado marka hore inay cadceedu ku dhacdo.
Inuu kacaakufo, marka dambena waxbaa iman doona. Laakiin hadduu ku fikiro amba xafiis lacag fiican ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo amba shaqa la-aan, taas waxay noqonaysaa qofkii inuu mooraalku ka xumaado, inuu balwada bilaabo, inay qaarkoodna markaa badaha isku daadiyaan. Laakiin waxaan u baahannahay in kow waalidku uu la garab taagnaado, inuu markaasi ardayga dhiirigeliyo, macalimiintu ay dhiirigeliyaan, wasaaraduhu ay dhiirigeliyaan, siminaar ardayda loo furo, la tababaro, niyadda loo dhiso, lagu qanciyana markaasi shaqadu inay sharaf tahay, meesha ugu hooseysana laga soo bilaabo, taasoo sababi doonta mustaqbalkoogu inuu caddaado.
Engineer Saciid, iyo doorkeedii tahay in shaqala-aanta ay xal u hesho?
Shaqala-aanta in xal loo helaay waa mas-uuliyad saaran ummadda Somaliland oo dhanba, cid kasta oo xilkara amba xilkas ah. Dadyooga aadka ay u saaran tahay mas-uuliyaddaasi waxaa ka mid a waa dowladda oo kow mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay. Lambar laba, jaamacadii wax soo baray ayay saaran tahay oo looga baahan yahay ardayga markay wax bareen inayna ka hadhin oo ay ogaadaan xaggu ku dambeeyo, inay markaasi la socdaan, inay tababaraan iyo inay markaasi dhiirigelin iyo tabaabushayn ay la garab taagnaadaan. Waxaa mas-uuliyaddu ay saaran tahay waalidka ardayga dhalay amba ardayadda, oo looga baahan yahay sidii waalidku markii hore ardayga amba ardayadda ugu fiicnaa uu niyadda ugu dhisayey inuu markaa niyadda ugu sii dhiso, uuna markaasi ka ilaaliyo su-aalaha badan: shaqo goormaad heli doontaa? Maxaa kugu dhacay? Hebel iyo heblaayo dariskeena ahaa shaqadii way dhaceen, way heleen, adiga maxaa kaasiya? Taas waxay sababtaa in ardayda markaasi ay ku rido stress, ayna markaa babel wada galaan amba wadanka ay ka cararaan. Wasaaradda bulshada iyo shaqada waxaa mas-uuliyad culus baa saaran. Mas-uuliyaddaasi waxay tahay inay markaasi ardayda ay hubiyaan arday waloo shaqo tagaaba inuu ku heli karo kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo aqoontiisa, inay markaasi ardayda cabanaysa inay dhegeystaan ee jaamacadaha kasoo qalinjabiyey, inay markaasi meesha laga cabanaya ay tegaan, inay wakiilla u diraan, in markaa marka la qaadayo interviewga iyo imtixaanaadka inay goobjoogayaal u joogaan. Taasi waxay sababaysaa ardaydii markaas inay niyadduna u dhisanto, wadankiina gebi ahaanba inuu horumaro ayay noqonaysaa. Markaa sidoo kale dowladda guud ahaan waxaa saaran inay ku fikiraan sidii ay u abuuri lahaayeen shaqooyin cusub. Dhalinyaradu waa jiilka mustaqbalka. Haddii maanta laga fikiri waayo 5000 oo arday oo soo qalinjabisay oo 5000 oo dambena ay ka daba yimaadaan, halis badan ayay keeni doontaa. Dowladda markaa si guud waxaa saaran inay ka fikirto sidii shaqo run ah ay u abuuri lahayd intii tamarteeda ah, oo ayna noqon keliyaata waan dadaalaynaa, laakiinse ay markaasi ka fikiraan ardayda sidii markaasi loo jihayn lahaa ee markaa wadanka loo bari lahaa wadaniyada, arday walbana wadankiisa markaa uga shaqaysan lahaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Way waxaa jirta oo kale in ardayda inta badan ay yidhaahdaan maalgelin oo kale ayay naga hor istaagtay inaan la nimaadno hal abuurnimo. Marka maalgelintaas oo kale ma laga yaaba inay ayada caqabad ay ku noqoto?
Dabcan maalgelintu way sababi kartaa ardayda qaar amba dadyoga qalinjabiyey qaar inay markaa ka hor istaagto inuu qofku shaqo tago. Laakiin taasoo kale iyada lafteeda xal bay leedahay, oo tusaale ahaan imika waxaa la hayaa tusaalayaal muuqda oo arday jaamacad ka qalinjabisay, waalidkooguna maalgelin. Waxay marka koowaad ka bilaabeen inay markaa ay meel hoose ay ka shaqeeyeen. Tusaale ahaan oo kale meel dukaan oo kale hadduu qabto uu ka helo $100 iyo $150, intaasi uu urursado, wuxuu ka heli doonaa sanad amba sanad iyo bar gudihiisa wax yaroo kooban oo wuxuu ku bilaabo. Taasi markaasi waxay sababi kartaa markaa inaad bilaabi kartid shaqo taasoo markaasi hooseysa, beri toolana aad ku gaari doontid shaqooyin waaweyn. Daruuri ma aha oo adduunkan markaa wadanadii horu maray oo dhanbaba may jirin cid markaa maalgelisa oo wax sii siisa. Shaqooyinka haddii jeer guuleystaayey waa shaqooyinku qofku eber intuu ka bilaabo, lexejeclo fara badan ay gasho, uu sayf gareeyo waxyare soo gala, maalinba maanta ka dambeysana wuxuu ku darsado, oo waxyaabaha ugu badan ee ardayda ay markaasi ku heli karaan shaqooyin waaweyn. Waxaana hubaala haddii ardaydu ay aqbalaan meesha ugu hooseysa inay ka bilaabaan, sida hadduuna lacagba haysan inuu goob shaqo socota inuu shaqo tago, waxay keenaysaa inuu lacag yar helo, beri toolana markaasi meel fiican uu ka gaaro. Tusaale ahaan dhallinyaradeena waxay u tahriibaan Yurub iyo America. Waxaa markaa xusid mudan ardayga jaamacadda America dhiganaya ee dhaladka ah iyo ka Yurub dhiganayay intuba waalidkiisu ma caawiyaan. Iyagoo 18 jir ah ayaa waxaa lagu yidhaha "Hit the road Jack", Yani sii dhaqaaji oo 18 jir markuu gaadho alaabtiisaa la siiyaa, isagaa markaa isku filnaada.
Waayo, Injineer Saciid, ugu dambeyn, haddii ay shaqa la-aantu badato, maxay sababi kartaa bay kula tahay?
Walaahi kolley waa waxyaabaha ummadaha baaba-ay ee nolosha ka dhacay, waxyaabaha markaasi sababay in wadankoogu baaba-o, noloshana ay ka dhacaan. Waxa kow ka mid ah inay dhalinyaradoodii aqoonta soo baratay la maareyn kari waayo. Taas markaasi waxay sababaysaa in arrimo fara badan ay meesha ka bilaabmaan. Ta koowaad waa maxay? Dhalinyaradii awood u weyda inay meel kale u cararaan, inay balwad ay bilaabaan oo ay markaasi ay noqdaan qolo markaasi noloshii saxsaneyd ka leexda. Waa qoladii koowaad. Qolada kalena ay noqdaan qolo dadka dhacda. Markay dhalinyarada intaa leeg 5000 oo qof ay kugu soo qalinjabiyaan, la maarayn waayo, laga fikiri waayo, laga tabaabushaysan waayo, hamoodin markaasi beritoole haddaad markaasi dukaan qurux badan iyo shirkad qurux badan AC hoostiisa aad joogtid, beritoole meeshaasaa lagugu soo duldhici. Marka markay dadku gaajoodaan, baahidu farabadato, beritoole way ku dhacayaan oo waxay noqonayaan markaas dad burbur keena. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa inta kale awood yeelatana inay markaasi badda isku guraan, ay wada tahriibaan, ay baaba-a noqdaan. Keliya ta waxaa ka badbaada uun dhalinyarada markaa masaajidada ku xidhan, cibaadadooda fiican tahay. Laakiinse haddii markaasi shaqo la-aantaasi ay markaa laga tabaabushaysan waayo, howlo fara badan ayay sababaysaa. Marka waxyaabaha markaa intaa waxaan raacin lahaa, jaamacadaha oo kale waxaad moodaa intan dambe waxay markaasi ku dadaalaan tirada kasoo baxda ee laakiin tayada ma moodid markaa inayna xooga saarin. Markaa jaamacadaha waxaan rajeynayna inay markaa tayada xooga ay saaraan. Tirada waa laga daalay. Arday jaamacad walba waxaad arki waxay oranayaan 600, 700 oo arday baa qalin jabisay. Waxaa isweydiin la imisa arday baa markaasi sanadkaasi aan qalin jabin oo guul dareysatay.
Agaasimaha waaxda tababarada iyo shaqo abuurka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cumar Siciid Jaamac, ayaan weydiinay qorshaha uga yaala caqabadaha hortaagan in si cadaalad ah lagu helo fursadaha shaqo ee soo baxa, waxaana uu ku jawaabay.
Dhab ahaan, marka laga hadlayo nidaamka shaqaalaysiinta ee waddanka, waa laba nooc. Midna waa mid formal ah ama habkii saxda ahaa, midna waa informal oo hab qaldan loo maray. Inta badan formalka aad buu inoogu yiri marka laga hadlayo de probability-ga. For example, maalintii dhaweyd oo kale, inta uu guddoomiyaha noqday Sharmaarke, laba imtixaan buu qaaday. Midna Laascaano ayaa loo qaaday, midna waxaa wasaaraddan dalxiiska. Arday baa imtixaan u galay. Formalka aada buu inoogu yiri.
Arrinta saxda marka.
Arrinta saxdaa marka laga hadlayo, waxa weeyaan nidaamka shaqa waa in la maraa processkii saxda ahaa. Shaqada waa in lasoo xayeysiiyaa. Number one, waa in lasoo xayeysiiyaa. Waa in dadka loo ogolaa inay u tartamaan si siman, cadaaladii ku jirto. Waa in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay bannerka imtixaanka laga qaadayo ka mid noqotaa si loo helo hufnaan shaqo. Inta ugu badan wasaaraddu way isku daydaa, way tagtaa goobaha shaqada. Insha Allahu tacaala nidaam baynu ka leenahay, qorshe ayaa jira in goobaha shaqada ama shaqaalaha qaadan doona dhammaantooda aan ku amri doono in ay maraan nidaamka saxdaa si loo helo shaqo hufan. Wayna jirtaa cadaalad darada. Dee ma inkirayno nin ama qof shaksiya ee private company inuu qof si indirect ku keeno. Maalin dhaweyd inan baa ii yimid anigoo cafeteri fadhiya. Waxa uu ii sheegay waxaanan wax muraara dilaaca. Asaga oo shaqaynaya ayaa waxaa lagu yidhi, "Adeer, iska tag meeshan, nin hebel ayaa abtigii soo amray inuu halkaa ka shaqo tago." Ninkiina shaqadii sidaa ayuu ku waayay. Waxa weeyaan waxyaalaha dhaca. Insha Allahu tacaala waddanku wuxuu u baahan yahay cadaalad, wuxuu u baahan yahay sinaan shaqo. Insha Allahu tacaala annaga waanu isku dayi doonaa intii karaankeega.
Taasoo kale imanka markay arrimo caynkaasu dhacaan oo saasoo kale ay idinla soo xidhaan ciddii ama shaqo ku weyday, idinka tallaabada aad ka qaadanaysaan, maadaama dee aad shaqadii oo dhan aad idinku aada u xil saaran tihiin, maxay tahay?
Xafiisku wuxuu leeyahay xafiiska la yiraahdo dacwadaha. Xafiiska dacwadaha wuxuu u dhexeeyaa loo shaqeeyaha iyo qofka shaqadoonka ah, ama qofka shaqaalaha iyo qofka milkiilaha ah ayuu udhexeeyaa. Dhammaantooda shuruuca ayaa jira, shuruucaha shaqaalaha ah, Ama oo kala saaraya waajibaadkii iyo wixii neglect ama uu ku tacadiyey. Dhammaanna waan marinaa. Qof allaale qofkii shaqaale ee lagu soo xadgudbay ama tabanaya xuquuqdiisa inay ka maqan tahay, wuxuu dacwad usoo gudbinayaa xafiiska Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee u qaabilsan dacwadaha. Waxaynu ka qaadaynaa tallaabo waafaqsan sharciga, insha Allahu tacaala.
Waxaad ka warantaa ilaa iyo haatan intan aad jirteen numberka imika aad si toosa aad idinku howlahaas la qabateen, dhaqa shaqa haddaad geyseen, iyo waxyaabaha kale ee idin diyaarsan ee haatan, hadday tahay mashruucyo dhinaca shaqada aad ku abuureysaan oo aad ku maalgelinaysaan, arrimahaasi bal ka waran ayaga.
Marka laga hadlayo waxyaalaha inoo qorshaysan, dee 3dii sanee lasoo dhaafay abaaro xoogan ayaa waddanka saameeyey, taas oo hoosu dhac ku keentay shaqala-aanta. Abaaruhu waxay sababaan in ay kordhaan nambarka ama tirada shaqala-aanta inay aada u korodho. Mashaariicda annagu aan damacsannahay waxaa ka mid ah, iminka waxaa jira mashruuc weyn oo shaqo abuura ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adaha caalamiga, for example afar hay-adood ay ka wada shaqeyn doonaan, gaar ahaan lagu target gareyn doono Berbera. Mashruuca iminka si bilow ah ayuu u bilowday. 200 oo qofood oo ka shaqaynayay ayaa jira. Cash for work loo yaqaano waxa weeyaan in ay dhisaan, maxaa la yidhahdaa, laamiyada si shaqo loogu abuuro. Mashruuca iminka waa barbilow. Waxaynala fulinaya waa UNDP, ILO, UN Habitat, FAO. Mashruuca waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah. Waxaynu sectorka aan ugu weyn annagu aan target garayn doono ama waxa weeyaan waa fisheryga, kalluumaysiga. Waxaan u aragnay annaga oo eegayna baahida suuqa ka jirta iyo halka shaqo laga abuuri karo inuu yahay, maxaa la yidhaahdaa, in la sameeyo mashruuc kalluumaysi. Waxaanu tababar siin doonaa, insha Allahu tacaala, in ku dhawaada 1000 dhalinyaraa, agabkii la siin doonaa, doomihii loo iibin doonaa. Ilaa iyo waxaan doonaynaa mashruuca inuu ka qayb qaato in Somaliland oo dhan ay ku kifaacdo kalluunka. Kaana wuxuu inoo bilaaban doonaa, insha Allahu tacaala, September gudihiisa ama bartamaha September, insha Allahu tacaala. Kunkaa dhalinyaro ayaa ka faa'iideysan doona. Waa mashruuc qiimo iyo qaayo leh, wadanka u ah, maxaa la yidhaha, horumar, insha Allahu tacaala. Caqabad ayaa ka jirta, maxaa la yidhahda, xagga miisaaniyadda qaranka oo gunti iskugeejis uu marayo, maadaama doorashooyin ay nagu soo fool leeyihiin, abaarahii aanu galnay, maxaa la yidhaahdo, doorashooyinkaana dakhli weyn baa ka galay iyo miisaaniyad culus qaranka, insha Allahu tacaala. Dee siba sibay dhaantaaye, maantadan waxaan anagu rajaynaynaa in uu, maxaa la yidhahdaa, qaranka Somaliland hore u kaco oon hoosna u dhac ku yimaado shaqala-aanta waddanka taagan.
Way mashruucaas oo kale haddii aan wax kaasi weydiiyo, dhalinyarta ka qayb qaadanaysaa sideed kusoo xulanaysaan? Ma shuruudaha u yaalla maxay tahay? Ma qaar shaqahayay marka hore sii shaqaynayayba mise qaar shaqa la-aan oo imika la doonayo inay qabtaan hawshaasi?
Mashruucan waa mid la yidhaahdo tijaabo oo 1000 dhalinyaro ayaan ugu talagalnay. Dadka xeebta degan ama coastal lineka la yidhaahdo ee garanaya xeebta, horena ugu soo shaqeeyey, awoodna u waayey in ay iskooda isku maamulaan ama iskooda ay shaqo abuur u sameeyaan ayaa number one inoo ah oo targetka ah. Waxaanu kusoo xulan doonaa si cadaalada, waxaanu kusoo xulan doonaa dhammaan waa la baahin doonaa, meediyaha ayaa ka qayb qaadan doona, insha Allahu tacaala. Kunkaa dhalinyarada ah waxay iskugu jiri doonaan lab iyo dhadig.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Tusmo oo aanu toddobaadkani kaga hadalnay duruufaha hortaagan ardayda jaamacadaha dhammeeya inay shaqo helaan. Waa Maxamed Ismaaciil Xamdulle oo idinku dhaafaya tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.